Waxaadan si xor u ahayn in aad marba wiil Khaatumo ah oo waxaan ku iri maamulkiisa daacad u ah oo u soo gala inuu maamulkiisa halkaa ku duuliyo oo wakhtigiisa uu siiyo, inaad la soo hor fadhiisato $50 baa la isiiyey, tigidh baa ii go'ane, kaalay soo raac, meesha maxaad ku haysataa? Inaadeer, haddaad adigu calooshaada iyo hungurigaaga aad u nooshahay, rag baa adduunyada u nool intaa inka badan u nool. Rag baa intaa inka badan u nool inay u nool yihiin oo rag wax la qaybsanaya. Anigu waan ku ixtiraamayaa, ma raba inaan ku aflagaadeeyo, waayo waxaan ku aflagaadaynaynin dadka qaarkood cayda naftigeeda ka xishoota. Inaan ku caayo cayda naftigeeda ayaa kaa xishoonaysa. Inaad halkan soo fadhiisato oo tiraahdo diiniyow lacag baa laysiiyey, aan lacagta aniguna aan kuu tashkiiliye, Khaatumo maxaad ku haysataa, Puntland baa noqonayaa. Inaadeer, I am so sorry, laakiin kula yaabi maayo, dhigaabaad wax la qabtaa. Kuwo badanoo kula midaa jira oo calooshooda u shaqaystayaal ah. Cudurkii lagu beeray Sool iyo Sanaag weli waxbaa ka nool. Cudurkii welibaa nool, jeermiskii, dhisiiskii weli qaar weli waa noolyaho. Dadka qaar baa dhisiiskii ku nool yahay, qalbiyadooda ku nool yahay. Viruskuna ciyaar uma baxo, treatment badan buu baahan yahay. Viruskii kalsooni la'aanta ahaa, igu shuba ahaa, sii oroday soo orod ahaa, fadlan maxaan cunaa ahaa, calooshooda u shaqaystayaasha ahaa, horgale iyo dabagale ahaa, hindi ahaa, magacyadu ciyaar uma bixin. Magac iyo musiibaba maalin bay ku raacaan. It was disease. Kulama yaabayo diseaska inaad wax kaaga hadheen adiga iyo dad badanba oo halkan fadhiya hadda. Marka in adeer, wiil yar oo qalasa qalbigiisa inaad dhaawacdo ood xusuusiso hanadadii saaxiibadiisa ahaa ee uu ku waayey oo aad ka oohisiiso, shame on you.
Kamaa ninkani saaka wuxuuba ila yimidba lacag $50,000 aan ku hayaaye kaale.
Shame on you. 50,000 hayee.
Garaad waxaa socoto ma waxaasaad ila timi maanta?
20,000.
Maanta inaan ku rabay caawa waxaan kula raadinaya.
laba kun
Walaa diini adaa ka daran, diini adaa ka daran.
Ma khaldin inaad taagan inaad abtigiisa celi qalabadaa ku jaban inaad isdhegeysano qofka inaad xor buu u yahay gabadhaas horta inaad ciyaalka
Caqliga ka xor Wareedhe muudka. Wareedhe dhegeysta. Horta inaad
Inaadeerow, inaadeerow.
Muur gala.
Inaadeerow, goormaad siinaysaa mayga?
Muur gala.
Mayga goormaad siinaysaa?
Muur gala horta. Muur gala.
Inaad muud gala diiniyo marka
Mayga goormaad siinaysaa, diiniyow?
Wallahi muud galba Guuleeda
Hadalka guuleeda waan ku siinayaa saaxiibkay. Maanta oo dusha waan dhulka geeyey, wallahi cidaan baryaya malka dhulkan.
Horta Ha, inaad diiniyo may maqlay garaad?
Eh.
Garaad may maqlay? Markii dhowr qof hadasho, ilaa aniga weeye ninka laga hadlaya, inaan jawaabaan xaq u leeyahay.
Haye.
Horta inaadan aniga isimada Dhulbahantay iyo hablaha iyo qabiilkuba sharaf bay iga leeyihiin. Meel aynu Puntland ku kala baxnayna ma jirto oo dee dastuurkii nidaamku waa Puntlander. Anigu Puntland baan ahaan ku iiri, waana ku qadeeyay walaalka, waxba kama qarin. Caqliga ka xorowey, waa aniga tirinaya la waa taqaanaaye akoonkayga hadda TikTokan kaga jiro fiiri. Iyadoo kaashana halkaa kabaradaan idinku qabanaya oo kow iyo laba iyo saddex idinku tiray iyadoo muranba ool. Galayrkaygina inaan wato kabaradaan idinku qabanaya, anigu waxba ma qariyo. Ninkan walaalkaya ee diiniya 10 years baan anagu waa ninka keliya lafaaga cadcad yaqaana. Kuwa badan ee haybtaada sheegana weligaba haybtayda ma qarin anigu. Inaa Cismaan Maxamed Cashuur baa la yidhahdaa in adeer. Nin walba way yaqaanaa. Haddaba fahantiin in adeer dalka iyo dadku waa Puntland. Ninka walaalkay anaa ku yidhi Nairobi buu joogaa, caqliga ka xidho wey. Aniga lacagta intaa leeg hal shaqsi baa wallahi ii dhiibay. Nairobina guri baan ku leeyahay, Jabuutina guri baan ku leeyahay. Meesha la Nairobi maahe, Garowe. Waxa weeye halkaan aan joogana sidoo kale. In adeer marka ninkaa in adeerkaya war in adeer luuq iyo WhatsApp loo anigu waxba ma xanto. Aabbahayna waaba lagu yaqaan inaan waxba xado, nin walba wuu yaqaanaa. Hadalkayga waa caddaysta. Ninka walaalkay waxaan ku yidhi war walaal kaalay wada noolaane, ilmaha yar adeerka u tahayna dhiil baan kugu hayaa, bishii $850 gurigaaga ku qaado. Khaatumadaa uma jidhow baanu dhahaynaa dalka iyo dadku waa Puntland. Ismaan lacaayeen, gabdhaan lacaayeen, isugtaan dhamaysto, ismaan lacaayeen, wax kale lacaayeen. Ninka abtirsiyahayga u baahanow in adeer buug ku qoro Intaa marka laga yimaado, kabaradaan soo fadhiista, xariyihiisa nin cadaystay baan ahay. Intaa marka laga yimaado, Inaadan
Inaadan ugu xeji, igu xeji.
Inaad horta dhegeysta, ha dhameeyo. Inaadan ha dhameeyo ninkii anigu caawa duulaan igu yahay inaadan ninka waa soo
Ha, markaan dhameeyo. Ha, marka inaad rayaal daayi sugabel Dhulbahanta 120 bayna ku daawanaya gabadhan wax dad loogu maama gabadh ba waxay dhihi jirtay warle maa la wadaa. Ilmaadeerayaalow, haddaad wax isla haysaan iska badaayo 50,000 iyo guryo iyo wax dheeraada. Bal waa kaasi Diini Darwiish waa halgamaaga weyna bidaarta gashay 20,000 keliya waa 20 Nairobi kaayarku dabada laga kelayaa.
Dhegeyso.
Waa waxa la yidhaha peace and love, waa jama joma baa la yidhaha, joma joma.
Dhulbahanta Alla ii duuba marka.
Anaga isla fahmayna. Waa ciyaaladii hore. Inaadeer marka waxaan idiin hayaa, anigu nin hadalkiisa ka badan maaha, nin isqariyana ma ihi, nin siyaasadiisa qarsadana ma ihi. Anaa hadda iyo hadhowba Puntlandana 2027 musharax madaxweyne Puntlandna arkina doontaan Garowe anoo dhex taagan. Ilmaadeerayaal iyo inaan waxba qayline, waxna iyo inaan isxagxagane. Caayina aniga wax igama bedelayso oo inaad isagaan dhameeyo, caayina wax igama bedelayso. Halkaaba lama imaadin, caqliga ka xoroowey. Ee muhiimaddu waxaa weeye walaalkin Diini Darwiish laba ugu taliya oo ninka baan anigu u taliyo walaalkay. Wallahi weliba walaalkay waa ka jecla, waa ninka halka aanu tan yeeriska waxa weeye qolka ku wada noolay. Ama dee u taliyo, waxaad tiraa wargalaad inta uu ka hadlaya in ka badan innaga kuu dhiibayna. Carar waa ninka dheer Dhulbaanta caawa halkaa Ma jiro.
Dhegeysta. Iida caqliga ka xorow.
Inaad
War Diiniyow, maad sii sideen?
Walahi anaa ku siinaya inaad waa ku baraya, waa anoo ku ixtiraamaya. Guriyada muudhay gal, Dhulbaanta ii duuba. May maqli ninka la yidhaahdo Ruusha, may maqli in Cabdicashiir soo maqli maysid. Anigu ninku garanayaan ahay, yaraanteenna waa soo wada kornay, waa si fiican baan ku aqaanaa. Waa sax inaad nin tolkaa tahay, waa ku ogahay. Dhulbahantana ha ku quus qaato, iyo doorka hoos daawanaya ha ku quus qaataan, horgallada adigoo kale ana ha ku quus qaataan. Anigu 2010-kii ma dhalan, 2005-tii ma dhalan, ciyaalka yaryar ee wax loo yeeryeeriyo ma ihi. 20 sanaa wax baranayey, nin weyn oo oday oo meeshaa jooga baan ahay. Anigu intaan dhiiggii Dhulbahante iibsan lahaa waa gaajoonaya, waa dawarsanayaa, saasaan odhanayaa ii kaalmeeya Dhulbahanto, ma qorofad baa soo dhiganaya. Inta nin asaagaya lacag ka qaato aan tolkay caayi lahaa oo aan noqon lahaa caada qaate, inaad ergacaliya nin baahan oo tabtiisa waxa weye ah baan ahaanaya. Waxaa soo hadhay arrinta kale aad igala hadlayso ee aad leedahay New Puntland baa lacag soo programkan kaale igala qayb qaado oo kaale wax ila cun. Walaal, Allah kuu miceeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Tolka ma jirto, lacag bay haystaan, kasoo diiro, ii cun, ii qadee adigu. Laakiin inaad yarow marnaba waa ku baryaya, waa codsi, codsi tolnimo weeye. Dhiiggii tolkay inaad yarow gacalay ma iibsan karo. Allahay waa alle. Programka 10 jeer baad iila timaadeen idinkoo badan, ma samayn karo. Dhulbaantana ha ku quus qaato, shalay maaha oo daraad maaha. Aniga adigu 50,000 oo doolar baad igala hadlaysaa, 60 60,000, 100 100,000 oo doolar baa miiska la ii saaray. Abtigay baa ku dhintay, in adeerkay baa ku dhintay, walaalkay baa ku dhintay. I know 800 oo wiilaan arkaya sidaa kan anoo sidaasoo kale teleefonkii uga jaray baa daqiiqadii ku xigtay geeridiisa laysoo sheegay. Marka walaale, waxaad samaysaa caqliga ka xoray garaadad. Waa artaa in adeerka nimankaa weerar baa laygu yahay. Dhulbahanta waa la ogaado, nimankii ciriga dhul qolkii layga jabsada xataa ka baqayaa. Allahay waa alle, taftaan ka taagay. Waad ismaqlaysaan, ma noqonayo caada qaate. Nin weyne meeshuu ku qoysto waa ku qalalsadaa. Sii daa halka hore inoo wada, hore inoo wada. Marka sii daa ya next Guuleed baa
Waa ku salaamaya.
Hadalka sii daa, maxaad leedahay? Dadka sii Dadka sii sii inaad sii daa.
Waa ku salaamaya garab.
Guuleed, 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 Guuleed.
Diiniyow, maad sii sideen argacli.
Guuleed, adaaba ku wada.
Inaad aad baan kuu salaamay, muur gala intina kale.
Haye.
Waaye, muur gala, muur gala, please, muur gala. Inaadaru ninkani reerkuu sheegtay aniga ah gawdhe, North Americana waan joogaa buu yidhi. Kollay annaga nooma xisaabsano oo dee qaadhaankana lama bixiyo. Magacuu sheeganayaa waa sax, abtirsiimuhu waa sax, qabiilku waa sax. Wasaan u malaynayana waa bahdii yarayd, bahdii waaweynayd ma aha. Waan fahmay. Marka niyo annaga liiska nooguma jiro, nooma xisaabsana, meeluu degan yahayna ma naqaano. Runtan ka hadlaya anigu, mogtahay. Dee waana runtii haddeer haddii lasoo helay oo uu ninkaa yahay, dee waanu baadi doonaynaa, liiskana waan ku darsanaynaa. Lacagta 50,000 kuna horta dee ilaa 10,000 baanu ka doonaynaa oo qaadhaankii ku baaqday ah. Number one horta waa inuu noo soo diraa. Annagu nasabadiisa iyo reerkiisa waxba ka bedeli mayno, suu sheegtay weeye. Laakiinse meeshuu doona ha aadee, intuu Maraykan joogayna adaa yaqaana. Annagu intaasaan Maraykan joogaa, 30 sanaan joogaa, ilmaadeer baanu nahay. Ma maqal wallaahaya Maraykan buu joogaa, ma maqal, caawa igu horraysa. Laakiinse abtisiimihiisu waa sax. Waa dhallinyarada yaryareyd ee baxda yareyd baan u malaynayaa, waan soo dhaweynayaa.
Adeerkay.
Qaadhaanka iska bixi.
Halo, sugda guli murgala murgala. Anagu waxaan ka rabnaa qaadhaankii ku baaqday ilaa iyo waqtigii kacdoon ku bilowmay. Waad i xisaabinaysaan intii la bixiyey, qofka ugu yar intuu bixiyey baanu ka rabnaa. Meeshuu degan yahay baanu doonaynaa, nooma liiskaraysna. Waa arrin dhabaan ka hadlay, aan odayaasha waaweyn baa ku jiraa ee sida uu sheegayo reerka Bihi Darays la yidhaahdo. Waan u baahannahay. Liiskana ma hayno. Hadduu Puntland aadayana, dee bal haddii uu wax ka bedeli karo qaato ha aado, wuuna iska hadlayaayo, ma aadi karo, xiniyaha uu ku aadi karo male. Wuu yahay wax ka horeeya, ka horeeya iyo
Kaa cunaya garab.
Haddii uu tago Puntland oo Puntland tago oo yidhaahdo Puntland baan ahay.
Codkaa kaa cunaya, codkaa kaa gogo'aya, codkaa kaa gogo'aya.
Ma maqlaysaa? Haddii uu isug inaad hadda ma maqlaysaa? Hadda ma maqlaysaa? Hadda ma maqlaysaa? War hadda ma maqlaysaa?
Haya, siida.
Halow.
Codkaaga khadka kaa yar cunaa, siida.
Ha, inaad Puntland hadduu tago oo inaad Puntland hadduu tago oo yidhahdo Khaatumo ma aaminsani, uu Maraykan ka tago, ee ninkaasi ballan baan kuu qaaday inaanu Maraykan kusoo noqonaynin. $2,000 baa iga sharda qolkaagaadana soo gelayaa. Ninkaasi waa ku daayey. Xiniyuhu ku bixi lahaa oo ku aadi lahaa Puntland oo uu Khaatumo odhan lahaa ma ihi oo ina soo caayi lahaa baa laga rabaa. Qaadhaankana hadda hana siiyo hadduu tegayo, yaanu nagala dhimanine, qaadhaanka hana siiyo oo yaanu nagala tegin. 50,000 ee la siiyey horgalnimada ah waxaanu ka rabnaa ugu yaraan wixii ku baaqday. Isagana waad siinaysaa mayga. Aad baan kuu salaamaya.
Caqliga ka xorow boqoradaas kale, kadib haldhaa, kadib jidbaale, kadib hadalkanu qaybsana, kadib isagana siinana. Marka soo yar ururiya hadalkan, ha ku dheeraanina. Caqliga ka xorow, sii daynaya. Hadalka waan kugu celiyey markii dhaweyde.
Inaadeer, kolley anigu wax badan inaa idhaahdo maba rababa. Wiilka yar ee Big Show maanta, wallaahi qalbiga i xanuunay, qalbiga aad ii xanuunaya, absolutely qalbiga i xanuunaya in wiil yar oo halkaa fadhiya qadiyadiisii inta lagu ciyaaro, dareenkiisii lagu ciyaaro, 50,000. Maraykan baad joogta, fiiri inaadeer, haddaad dhimanaysa dhareerkaa la iska duwaa. Maraykan baad joogta, opportunity land baad joogtaa. Amazon haddaad tagto ood xamaalato, $4,000 baad bishii helaysaa maximum, minimum hours haddaad shaqaysto $4,000 baad bishii qaadanaysaa, saa isugu xidhan. Haddaad overtime shaqaysatana $6,000 bishii waad soo xiraynaysaa. Fiiri, $50,000 Maraykan waxay ka tahaaba iska yar. Adoo Maraykan jooga in 50,000 lagu yidhi hilibkaagii ku cun hilibkaagii. Horta inaan wax ku idhaahdo, I'm so sorry, intaa inaan ku idhaahdaba, I'm so sorry. Inaadeer hore inoo wada.
Soo dhow Cabdiqaadir Sanka, sii daa ninka la yidhaahdo haldhaa dumar. Haye boqorad, sii daa.
Maqlaysaa? Malay maqlayaa sabca.
Haa.
Horta waxaa la yidhi maxay nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, maba lulatee. Qaadhaan buu adeerkay sheegayaa Guuleed Xakame. Horta maba shaqeeyo wiilkanu. Waxa ragga laga bixiyo qoortarada la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga bixiyaa. Halkaas sheeg lafiisa cadcad baan aqaanaa. Lacagtana wuxuu ku qaatay qadiyad kuma qaadana, qolkiisa gabdhaha lagu caaya, car qof yar khaatumaya hadiido. Maalin kasta gabdhaha lagu caaya. Inta jeeraan soo qabsadaan isri fikrad ka dhiibo uu ilaa maxaan ku dhahday hoosteyda ka sheekeeyo, halka igu caaya tira male. Isagaan aqoon, sawir ma soo dhigo, TikTok ma soo galo, live ma soo galo. Lafiisa cadcad baan aqaana. Waan ka xishooday inaan intaan raadiyo brefitkiisa aan dhaho ninkaan halay soo fadhiisiyo halkaas igu caayo. Maalin walba hooyaday buu ku caayaa. Marka waa qofka caynkaasa. Marka nin qof qaartaradii laga bixiyo, ragga laga bixin jiray, imika wuxuu ku leeyahay lacag baan cid siinaya. I'm so sorry. Waxaan leeyahay Guuleed, waa kaa khaldantay bahashu. Marka u horeysa waxaa ka horeysa een caqliga ka xorowey qofka inuu lacag sameeyo, inuu shaqeeyaa ka horeysa. Waana ka baxay, waad mahadsantihiin.
Wareedhe.
Haye, Sii daa.
Diiniyow.
Laakiin 2 daqiiqaad haysataa, ha ku dheeraanin.
Diiniyow, garaad waxaad noo Waxaad inoo furtay horta, waa kaa tegaya anigu. Horta waxaad inoo furtay buuggii cabashada. Waniyahow, anigu haddii aan baqayo Maya, dee macnaha dadkan ka hadlaya.
Inaad cabasho ma furin, horgal noqaadi. Jir baan ahay, ma noqonayo.
Ma xaggaan ka hadlay war dadkan ka hadlaya.
Wardiiniyow, kaligiduul anaa aqaana.
Wuxuu ku helbay.
War in adeer waxaanu ku weydiinaya, ka jawaab, ka jawaab.
War niyo buud noo kaliya jawaab.
Ka jawaab waxaanu ku weydiinaya, miskiin baa tahay.
Wareedhe.
Ka jawaab.
Wareedhe, anigu nin loo hanjaba ma ihide, hadhuun ma beerta hadda shibra ka baqayo.
War muud naga galtee, hooyadaabaa ka jawaabay.
Annagaa bihi dareys ana caayina ka jawaab.
War muud naga geli.
Ceeb, ceeb, yaan
Bihi dareys baa ku dhumanaysaa.
Waan kaaga jawaabaynaa, muud galtee.
Talow yaa la iscaay.
War dhegeyso.
Waanu ku fadhinaaya, annagaa ku sugaynaa jawaab.
Inaadeer muud ii gal. Anugu calaacal ma rabay wareedhe.
War waa Caligari qaylay weeye, Caligari qaylay weeye.
Anugu haruun ma beertan haddaan shibra ka baqayo. Wallaahi bilaahi talaahi, Garow waan ka degayaa, meeshaa doonaan ka degayaa, Jabuuti baan ka degayaa, Ugandaan ka degayaa, Nairobi baan ka degayaa, Garow waana ku dambaynayaa. Waana amarkayga, fartaan doonaan noqonayaa, aabbaha iyo reerkaygana ma sheegto haddaan cid ka baqayo.
War haye, ka jawaab baanu ku qaadaankii goormaad bixinaysaa?
War qaadhaanka haddii dalka iyo dadku
Maraykan baad joogtaaye. In adeerow, bal daraska soo sheeg, xaggaad degan tahay?
Idhagayso, war inaan
Ila annaga nooma tirsanide.
Kuwa simaayaan, maxay tahay darayska?
Maya, annaga nooma tirsadinaya, xaggaad ku
Waaya, muudka galde waaye.
Si dad waaweyn maad u wada hadashaan.
Ee muudka inoo gal.
In adeerow, de ninkani reer Garoon buu sheegtay.
War ilaa muudka noo gal.
Waa nin Cumar Cali ah, waa nin Maxamuud Cumar oo reer Garoon ah.